Degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, caawa maqribkii waxaa lagu arkay meedka gabar 7 sano jir ah oo la gowracay, qayb ka mida jirkeedana la jarjaray, kadibna jawaan inta lagu riday lasoo dhigay xaafad ka mid ah galbeedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda oo halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay baaritaanno ay sameeyeen, dad ku dhow ilaa 50 qofna ay halkaasi ku soo qabqabteen, oo ay gabar ka mida dadka lasoo qabtay qiratay in gabadhaas 7 jirka ahi ayadu ay dishay. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dilkan loo malaynayo khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey dadka dega galbeedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dilkaasi sabab uu yahay, iyo muran muddooyinkii ugu dambeeyey qoysaska halkaa dega ka dhexeeyey. Haddaba wuxuu ka hadlayaa dilka dhacay iyo weliba dadka loo soo qabqabtay.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaa maanta ka dhacay gabar yar oo 7 jira oo shala galab la ogaa bacdal duhur inay nooleed oo la waayey ayaa idaacadaha iyo maaragtay warbaahintu ilaa xalay faafinayeen oo ay lahaayeen baafinayeen oo lahaayeen yaa arkay. Dabadeedna abbaarihii duhurnimadii maantay ayaa gabadhii oo maydoo inta la jarjaray jawaan ku jirta oo meel qashin la geeyey ayaa la soo helay. Dabadeedna baaritaanka bacdi waxaa la soo qabtay dadaa la soo qabtay. Haddana waxaan maqlaya dadkii loo soo qabtay inay qirteen oo ay yidhaahdeen anaa dilay gabari ay tiri, haddana saldhigga ay ku xiran tahay, dad badanina ay ku xirxiran yihiin halkaasoo tuhun looga qabay inay maaragtay xaafadaas gabadhu ay ku dhimatay deganaa. Kacdoon badan marka ayaa meeshaas ka dhacay oo dadkii maaragtay deriska ahaa ka dhashay, maadaama uu maaragtay ilmo yaroo sakiirii u dhintay, dadkuna ay dad wada degan oo isku xaafadda ay ahaayeen. Dad marka aan yarayna lasoo xirxiray oo loo soo xirxiray kacdoonkii dambe oo dhashay. Wax hadda waxyeelaa oo hadda aan gabadhaas kabacdi dhacna ma jiraan. Dadka deegaanka oo maaragtay ama nabadoonada ama samadoonada ama culimo udiinkuna hadda waxay ku dhex jiraan sidii maaragtay kacdoonkaas loo demi lahaa oo dadku maaragtay haddii la hayo ciddii wax dishay oo qiran haddii la hayo xal markaas loo gaari lahaa.
Xaafadda oo ka dhaca falkan waa xaggee?
Galbeedka waaye, galbeedka magaalada Cadaadood waaye, xaafad ku taalla.
Dadkan lasoo qabtay qaarkood aad tilmaamtay inay qiranayaan in dilka gabadha ay ka dambeeyeen, waxay ahaayeen ilaa hadda wax faahfaahina ma laga bixiyey?
Maya, hadda waxaan la hadlay qolada nabad sugidda oo ilaa casirkii ku maqnayd meeshaas oo kacdoonkii kacay dadka kala celinaysay. Dabadeedna dadka soo qabtay tuhunka looga qabay markii ay keeneenna la ii sheegay hadda gabar lasoo qabtay inay qirato tiri anaa gabadhaas dilay. Marka dadkaas waxaa kolley waxa weeyaan markii horena tuhun laga qabay ayaa loo soo qabtay, kabacdina markii la keenay gabadha lasoo qabtay waa qiratay, sida haddeer ay ii sheegeen qolada nabad sugidda rag kamidi.
Marka sababta ma sheegtay ee u dishay gabar yaroo 7 jir ahi, maxaana u dilay leedahay?
Kolley maalmaha waxaa la yidhi dadka kolley waad fahmi kartaay oo xaafaduhu hadday wada degan yihiin waxaa marmar iska bilowda dagaal maaragtay leeraa dagaal derisoo dumarka iyo caruuraha iska bilowda. Waxaa la ii sheegay in maaragtay maalmahan dagaal oo deriska uu iska jiray oo maaragtay ama dhagax tuura ama waxyaalahaas inuu jiray oo tuhunka hadda gabadhan loo soo qabtay loo tuhmay dagaaladii socday maalmahan iyo dhagax tuurkii iyo rabshooyinkii dumarka iyo caruuruhu ay maaragtay inay ku lug laheed. Dabadeedna la is yiri maadaama dagaalkan uu mid dhowr maalmood hadda socday uu yahay raadkii lagu geeyey iyo tuhunkii gabadhan.